Howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka socdaa degmadaasi Buulo Burde. Warbixinta warkan waxaa magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan inooga soo diray waryaheena Cabdisalaan Habi.
Howlgalkani ay saakay sida wadajirka ay u sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti ayaa ah mid ay ku doonayaan in ay ku sugaan ammaanka degmada Buuloburte iyo deegaanada la xiriira, iyagoo saakay u ruqaansaday dhanka degmada Jalalaqsi ayaa waxaa howlada laga saaray isgaarsiinta muddo 8 saacadood ah. Gudoomiyaha degmada Buuloburte iyo duqa degmada Buuloburte ayaa la hadlay idaacadda iyo TV-ga SBC xafiiska uu ku leeyahay degmada Buuloburte, kana warbixiyey howlgalka saakay dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha weydiis markaan ka jawaabo, maanta howlgal ballaaran oo deegaano fara badan lagu tegey ayaa dhacay oo ku saabsanaa si caadaba noo ahayd howlgalladeennii lagu sugayo amniga ama lagu dhammaystirayay ama lagu baaxsanayo nimankii ugus Alqaacida ahaa ee usoo tafaxita, usoo shaqo tegey ummaddan Soomaaliya dhibaateynteeda, inay dhacaan, inay gaadiidkooda gubaan. Marka webiga labadiis dhinac waa la maray. Howlgalkaas waxaa ka wada qayb qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM heel walaal ee labada degmo Jalalaqsi iyo Buulo Burte. Marka wayna isgaareen, si loogu talagalna waa u dhacay, waa lagu guuleystay hawshaas. Waa niman muxuu ahaa markay rag arkaanna jaqda galayo oo kooxa kooxa oo 10, 15, 20. Markii ay dad waayaan dadkaas ungumaaday, wax kale ma hayno, dhibaato ah way samayn karaan ma lahan. Intaasna waa inta aan daba taagnayn. Deegaanadu way ballaarnaayeen, tuulooyin la tirakoobi karo maahan, alxamdulilah. Laakiin nasiib wanaag waxaa ah in si guul ku dhamaystay si loogu talagalay, amniguna uu dhamaystirmayo biidnillahi kariim.
Waana howl caadi oo mar walba aan qabanno, wax hadda ah maahan maanta dhalanteed, waa howl joogta aan degmada u hayno oon qabanno, adeer, arrinkaas.
Ilaa intee aa gaarteen?
Adeer, waxa weeye meel walbo degmada intii maalin walbo awooddu ay gaartaan gaarnaaho. Degmada nawaaxigeeda inta laga xukumay ka kooban tahay, hadba maalin meeshii wax lagu sheegaan tagnaa.
Howlgalkan ciidamada dowladda iyaa ku wehliyey?
Marka arrinkaas waa arrin joogto ah, wax bilaaba maahan. Ilaa intii degmadu xoreysneed hawshaas waan wadnay, haddana waa wadaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, in yar oo dhammaystiraana.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, idaacadda iyo TV-ga SBC, Buuloburte.